Aad baan ugu mahad celinayna. Dabcan barnaamijka ayaan rabaa bal aan kasoo diyaarinay magaalada Muqdisho iyo beerta nabadda inaan idinku fasaxeeya daawasho wanaagsan.
Tabinaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho oo in badan aan sugayseen inaan mar uun halkan tegi doono ama halkan aan iman doono. Dabcan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, maanta barnaamijku wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka farxad badan yahay toddobaadyadii hore, aniga oo si toosana idinka soo tabinaya ee beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo dabcan dhalinyaro fara badan ay ku sugan yihiin oo ah meelaha ugu caansan ee dhalinyaradu markaasi ay isugu yimaadaan amba ay timeka ku qaataan. Waxaan mikrofoonka la dhex mari doonaa oo aan xabad iyo xabadba idinku dhiibi doonaa dhalinyarada reer Muqdisho oo in badan aan dabcan sugaynay ama inay barnaamijka igala qayb qaataan Eglan Show, aan maantana aada ugu faraxsanahay.
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay.
Macanta waan joogay. Dabcan saad arkaysaanba, dhalinyaradani waxay ka mid yihiin dhalinyarada aan beerta nabadda oo aan hadda soo galay barnaamijka si toosa idinkaga tabinayo aan ku kulanay.
Maasha Allah, Eglan, aad baan ugu faraxsanahay la kulankaagii, safarkaaga waan la socday Hargeyso. So marka maasha Allah, Muqdisho baad
Kamarada ma isla eegna maadaama aan joogo beerta nabadda.
Laakiin niqaamka inaan furo raali.
Ha te indhashareerka, maadaama qofkii ugu horreeya nasiib waa inaan indhashareerka iga furtaa si asxaab badan aan iska aragno.
Oh my God, igu adkeynaysaa wallahi billahi. Qof waxaan ahay aad iyo aad barnaamijyadaada ugu xeeran Eglan Show, gaar ahaan midka habeenkii baxo. So maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Saaxiibada isagana Hargeysa kaga saarta umaleyna waa dadka aan hawada ka taageero unbaa tihiin maadaama aan
Aad baa umahadsan tahay macaantoy, magacaagii bal igu soo celi. Waxaa maadaama qofkii ugu horreeyay ay nahay isla kulannay, farxad bay ii tahay gaara.
Maasha Allah, Ikraan baa lee yidhaahdaa.
Inkastaan ka jeclaan wejigaaga inaan arko.
Adiga haddaa aragto wax kama qabo, laakiin miidiyaha inaan gashay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan dhalinyaro fara badan ayaan kulmi doonaa oo beerta nabadda ku sugan. Gabadhii ugu horreysana maxaad kale oo maanta farxad bay tahay qofkii ugu horreeyay aan mikrofoonka u dhiibo inaad adiga tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, anigan soo kale wallahi kaama filaynin looka safarkaaga waan ogaa, soo laakiin Hargeysa kugu ogaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ku galana, inkastoo anigaba maanta asikadiis kusoo aaday halkan oo balankadiisa aan ku lahayn. So marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay in badan in badan Eglan Show waa barnaamijka keliya aan ku taxanahay Facebook Live haddaa kusoo geshid. Maasha Allah, aad baan halkan dad badan ugu salaamayaa. Anigana sidoo kale la kulankaaga aad baan ugu faraxsanahay.
Xabiibti, aad baa umahadsan tahay, ii soo dhawow, ii soo dhawow. Saad u maqasheenba ee dee nabad haddaad tidhaahdo waad iska arki kartaan, mugti waaba nabad socotaa, magacaad ka garan doontaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanoo dhallinyaraa in badan baa message lay soo diray, fariimo lay soo diray, Eglan maa timaadid Muqdisho, caasimadii dalka. Maantay tahay maalintii ugu horreysay ee aan imaado caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka bilaabay beerta nabadda. Dee aad baan ugu faraxsanahay inaan wejiye fara badan arkayo. Midigtaan ka bilaaba mugtay diintaan waafajinayaaye.
Insha Allah.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Liibaan Cabdullaahi.
Haye,
Waa kaa kusoo dhawaada Eglan Show. Wax badan baan kaa daawanay dhalooyinkii, wax badan ma fahanti. Balaa waxaad maanta ka qurux badanta mar kalan ku arkayna macnaa Eglan Show ba. Yaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa kaa marka Xamar waa nabad, kusoo dhawow, waxaa joogtaa beerta nabadda, ma garata? Marka waxaan rabay bal xoogaa inaan su'aalaha yar isweydaarsan, maadaama wax badan aan arkay in fanaaniin badan su'aalaha weydiiso, bal waxaan islahaa bal maanta haddii adiga ku arkaa xarad mar walba dhulka ma taallo.
Maya, waxaan ku yidhi su'aalaad i weydiin kartaa baan ku yidhiyo, wax kasta free baad u tahay. Waan ku faraxsanahay inaan waxaan oo dhallinyaraa iyo wejiyadan oo dhan aan dabcan kulano. Bal su'aalaha maanaha kugu bilaabo. Horta barnaamijka Eglan Show ma daawataa sidaadaba?
Waa ku bilaabi kartaa. Zaaid, wax badan waa kaa waqti badan baan ku lumiyey.
Haye, maxaa kaaga baxay markaa?
Zaaid siiba Eglan Show mar walba ku mashquula adiga waayadii inaa maanta hortaaganta waqti badan, haddana maanta hortaaganta ka hoosey fiicanba marka ha.
Soo maaha? Haddaaba saas tahay, waa in su'aasha bal adigu i weydii waaye. Maanta waa adaan kugu sharfay.
Sax. Horta okay, waxaan ku weydiinayaa su'aashayga waxay tahay Eglan Show waxaan u maleynayaa waqti badan iyo waxaa soo qaadatay saacad badan baa safar kusoo jirtay. Waxaan rabay macnaha fanaano badan oon ka maqal in macnaha lagu weydiiyo hal su'aal oo ah macnaha ilkahaaga, ma fahant? Marka an may adiga xataa marka taas lagu weydiiyey su'aasha, adiga xataa marka wax badan lagu weydiiyey macnaha ma arag aduu macnaha ka jawaaba, ma aqaan si kalena ugu jawaabto.
Ilkaa maxaa ka khaldan baa layidhi.
Maxaan rabay si macnaha
Haye, yacni maxaa ka khaldan? Waxaa ka khaldan ma raba inay sheegtaan kugu sheego.
ya.
Saan kugu jawaab, macnaha ilkaha ma kuwaad u dhalatay miyaa mise kuwa macnaha aad subsato adiga? Macnaha laan mar walba mataqaanaa markaa qoshashto baa macnaha jeclaa inaan mar walba saas u fiiriyo le.
Aad baa umahadsan tahay. Dee wax feega haddaan samaystay oo ay feeg ahaan lahaayeen, ma waad jeclaateen moogtahay? Marka intaas ma ku qancisay?
Zaid.
Wax kale ma weydiin kartaa?
Waa kusoo dhawaan kulena hadda Muqdisho, wixii kale aad i weydiisan waa diyaar kaga jawaabay adigana.
May dee hadda su-aasha aad moogta waan kugu sharfay, waad igu sharaftay su-aashii ugu horreysay. Aad baa igu mahadsan tahay.
Malaha aniga waxaan u maleynayaa macnaha tu kaloo koobi aan islaa ama Eglan Show tan ba cabaar soo dawardahayba zaid. Yeah. Okay, marka waa ku
Ma aniga noola cagale walaal birtinimada taagan.
Ay igu salanayo bareer Nairobi marka Isliya tagto ku salaam.
Aad baa umahadsan tahay walaalo. Magacaaga?
Cabdixabiib Axmed Jaamac oo ku magac dheer Kuluc. Aadaan kugu faraxsanahay adoo saaka ilka casan oo hortaagan Eglan Show. Maasha Allah, dhalinyarta Muqdisho ee beerta xorriyadda inaa noogu timaadid aadaan ugu faraxsanahay. Eglan Show oo lugeynhayo inaan arko maantay beerta oo kaleeto ku arko, maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay adigana.
Maasha Allah, aad baa igu mahadsantahay. Aniguna waan ku faraxsanay inaan kulanno maanta. Su'aalo ma jiraan, maadaama aan magaaladii Muqdisho joogay, dhallinyaradii baan rabaa inaan iswaraysano. Wax su'aala dhallinyaradan inay i weydiiyaan mooyaane maba jirtaba waan ku yidhi su'aali.
Su-aashaas oo kadisaa nooga dhigta, laakiin ya inaa kusoo talagalinaya ay fiicnaan lahayd.
Soo maha? Aad baa igu mahadsan tahay. Qurxilowganaan ka bilaabayaa.
Aad u mahadsantahay. Horta marka hore waa igu kadisay Eglana imaanaysa haddii la dhihi lahaa maanta waa soo kala kicin lahaa, laakiin waa soo kala kicin lahaa, waa ka xumahay. Marka hore aad ugu faraxsanahay inaan
Haddaba waxaan ku idhi nuurkaaga isgaadhay.
Oo aad ugu mahadsan tahay.
Magacaaga laakiin isha qurxiloo baa tee.
Oo magacayga waa Maxamed Xasan Axmed.
Dhinaca telefoonka inaan kaala soo xidhaa.
Oo dad badan, wajiyo badan iga sii jeeda ugu soo jeedinaysaa, ma fahmin. Hadda ku wareersanaa madaxa xanuunaa.
Waabadii waqti dhan baba haysid.
Kuwa kale ay ugu daran. Marka aad ugu faraxsanahay runtii inaan halkan ku kulanno. Runtii waana kadis, laakiin waxaan jeclaan lahaa mar kale oo waqti dheer aan wada qaadano inaan halkan ku kulmi doono insha Allah.
Aad baa igu mahadsan tahay. Alla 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 alla, soo istaag walaal, soo istaag, soo istaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamayaa.
Maad ila aragtid, waxaan rabaa ma ogtahay wejiyada igu cusma reer Muqdisho, barnaamijkayga oo dhan ba reer Muqdisho ma ugu khatarsan. Soo istaag.
Kelmadda reer Muqdisho horta.
Maya, kamaradaan rabaa dee.
Su'aalkaa weydiiyo.
Dee sug sug sug, su'aal maxaad iga weydiisa? Waxaan rabaa wejigaa kamarada inay qabatee.
Kamarada hore u qabatay way ka dharagtay.
Dee anigu walaal miyaynu inagoo dee kor is qabanay? Igu sharafaan ku idhi.
Kugu sharfayaa. Magacayga waa Xasan Xaaji. Maadaama Muqdisho aa la kulantay, dhalinyarada Muqdisho aa la kulantay, safarkaada maxaa ka quseeyay inaad maamul goboleedyada dhan aad tagtid? Khaasatan ani Xasan Xaaji dadka Eglan Show ku xiranaanahay, gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland aan ka soo jeedaa. Marka ma safarkaada ma Muqdisho ku egyahay mise gobollada waa gaarsiisan tahay, waa tegi doontaa?
Sharci baa keen horta dee iminka haddaynu is aragnay baa iminka oo aan maxay tahay adigu iga wakiil tahay, adna waa tegaya, adna salaantiga gaarsiiye. Aad baa igu mahadsan tahay. Aha, buluugaa waxaan ku yidhi maanta buluugay ka shidan tahay.
Adiga waa shidan.
Maanta su'aalaha barnaamijka Eglan Show awal anaa su'aalo weydiin jiray, laakiin maadaama aan ku faraxsanay dhalinyarada inaan jaanis siiyo qof walba su'aashuu rabo ayaaban u sii daynay inuu i weydiin kara xataa aniga. Adigu horta si khaasa waa inaan waxaan ku yidhi buluugga maanta calankii baynu xusaynaaba.
Mar walba inaa calanka lagu faanaa.
Calankaad igu soo sharaftay macnaha.
Aad weyn.
Magacaad iga bilaabaysaayo buluugana waad igu sharaftee.
Waa dhamaatay. Magacii waa Cabdiraxmaan Cabdirashiid Jaamac oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Erdogan.
Erdogan oo madaxweyne magaciisa Erdogan ba.
Aad weyn. Marka dhowr mar maxaa arkay dadka reer Gaariso adoo saan oo kale dhalinyarada inay kugu daba xufdaan, maanta Muqdisho saas ay ka tan. Marka dhowr mar waxaa arki jiray Iidlayare iyo adoo isla fadhiya iyo waxa su'aalaha aa weydiin jirtay. Maanta Eglana ag istaagsanaayo. Marka taasaa farxad weyn meeshaan aan kugu soo dhaweynaynaa. Hambali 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 aan ku leenahay. Darada Hargeysa kadegeysa live-ka waa ku xirnahay.
Aad iyo aad baa iigu mahadsan tahay walaal, aad baa iigu mahadsan tahay.
Maantana bismaaho caasimada ugu bilaan, maantana bismaaho. Waxa baarka ii fiiray shacab barakacaygiyo burburkayga necebo baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga.
Boqol inan baan ku idhi, inantanaa iiga qiimo badan. Ii soo dhawo xabiibti.
Haye xabiibti, waa dhowahay.
Haye, magacaaga walaalo? Haye.
Kasaa.
Amaley, barnaamijka ma Eglan Show ma daawataa?
Waa ku xiranaa barnaamijka. Waxaan ka helaa sidaa u dhiirigelisay dhalinyarta. YouTube-ka waa kaa daawaday, xagga Facebooka inaa friendsna dareemaya. Marka aad baa kugu taageeraa nolow.
Soo bixi haddaan friends nahay kow.
Ilaa inaan Kenya kugu imaadaa madamca qof yahay. Soo duulaba.
Aad bay igu mahadsan tahay.
Barbartii waxaan ahay dunida ku baade, boholyoogu keeno booqashadan waxay tahay.
Ii warrama, fiican tihiin? Caafimaadka iga warrama. Haye, maxaad haysiin?
Wallaahi waxban.
Haye, barnaamijka English ma daawatiin?
Waa daawanahaa. Barnaamij fiican.
Mee fanaankii? Adiga miyaa?
Waa mahadsantahay. Ani laakiin frank mi baa saxaafadda kamid ah.
Waa saxe, ii waran baan ku uri. Ku sharafan kuri Afrikaanka.
Waa mahadsantahay England. In badan waxaa waaye waa kaa fiirsaday meelaha YouTube-ka iyo adoo live stream ku jiro. In badan baha saxaafadduna waa kamid ahay.
Okay, maasha Allah.
Waxa in badan waa inaan ku arko maanta farxad weyn ay ii tahay. In badan intaanoo dhalinyaro inaa kasbato waa arrin aad u farxad badan, waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa waaye bulshada ayaa kasbatay, waan ku faraxsanahay dadaalkaa wado.
Baa igu mahadsan tahay. Soo istaag, soo istaag.
Haye, assalaamu calaykum. England, kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Waan ku faraxsanahay runtii England Show barnaamijka la yidhaahdo. Hal su-aal baanu ku weydiinayaa. Xamar waa timid, goormaad Puntland boqon doontaa oo barnaamijkaaga Puntland aad gaarsiin doontaa?
Cashar baa ka yaalla walaal, waan tegayaa insha Allah. Adaana iga sii wakiila, salaanta iga sii hormari.
Waan kugu sii ballaminayaa insha Allah. Noo sheeg xilligaad noo imaanayso.
Igu sharaf baan kuri, iga sii hormari.
Okay, ay soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye.
Ku salaam. Horto dadkan ujeedaa maanta farxadda ka muuqata ujeedaa barnaamijka maanta aa soo bandhigteen, qof walbo cawa asoo guris joogo daawanaa. Marka adig magacaaga le arka mugta muuqaalkaaga maqalkaaga hadda marka arka waa ku farxa wallaahi.
Aniga xataa waa ku farxay, bahala muraayadabaad ii soo xidhatay mogtahay.
Iga daaya. Maasha Allah. Horta magacayga maxaa waaye? Salmaan Abuukar Dayax, naanisteena Surj waaye.
Suraj. Magacyada fara badan baabay qanciyaan ku uri.
Ku qanciye ilka case anigoo magacaaga qanciye ee.
Aad baa igu mahadsan tahay. Waa tahay. Oo warba fanaankii balse istaag walaalo. Maadaama aan dhalinyaro badan aan isa soo warwaraysanay oo wejigaa waxa ka muuqda nooc min alfanaan fanaan baa ka soo kankamayaan ku yidhi hadal dhan barta qaciga sii xabad heesaa.
Maadaama aan fanaan yar ahay oo hadda aan soo kacay, heesta aan qaaday waxay tahay
Sidaa baan kuri, iga fasax baan kuri, igu sharaf fasax.
Heesta ku tuur adiga.
Anaa kuu qabanaya.
Ohey caashaq igu dhacay.
Walaal jaanis maad ila siisaan bal fanaanka iyo codka waxaan rabaa moogta hadalkiini baa idawaqiyey. Heestaan rabaa inaan ku qaboobo markaa. Sid anaa kuu qabay, anaa kuu qabanayaba. Ma anaa kugu sharfayaan ku yidhi.
Ohey caashaq igu dhacay, igu dhacay, qof ila dhiga ila dhigatay wacad dhaba ayaan weli dhur sugayaa, hayaduna dhankeeda xanuunkiyo dhibkaan qabo dhakhtar iima noqotee waygu dhee halaysaa, wax kastoo dhacayana isma dhaha ka dheero, dhaliilaha dhankeeda ayaan dhabarka saartaa, ballina lakala dhumin, lakala dhumin, ballina
la kala dhiman. Alla yaa ciisagi baan ku yidhi. Walaal magacaaga bal igu soo celi, anigii waxaan ku yidhi kula booday uune wejigaagan ka sawirtay inaad fanaan tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Asid, Xamar waan ku cusub hortu.
Xagee ka timi? Isku mid baan nahay be.
Nairobi waan ka imid.
Xagee ka timi? Nairobi. Oo Nairobi ka wada nimi. Bal Sawaaxili ku sharafo ay ku salaan dadkan.
Hata nilikuona huko kwa Nairobi, nilikuwa nakujua sana. Nimefurahi.
Halkaasaan kugu arkay, si fiicanna waan ku aqaanaa. Haye.
Nimefurahi kuona hapo.
Ha, in waan ku faraxsanay inaan halkayna aragno. Sawaaxiliga waxa weeye dad asxaab badan baan garanaynay. Haye.
Na jina langu ni Asad.
Magacayguna waa Asad buu yidhi.
Hivyo hivyo.
Sawa, asante sana.